Aysan aqoonin imaatay oo qof Soomaaliya aan arkaynin, ee haddana markay kursi ku fariisatay magacaygii la yeeriya, saasa u fiiriyey, uu noqday nin cadaan ah. Waa isku naxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysina waa Faatuush Family. Haddaba siday noo maraysay storygeenii, storyga Fatuush ay ku imaatay waddankan America, waxyaabihii ka qabsaday ayaa noo socday, yacni noloshayda back home. Asxaabta aad baad umahadsantii. Asxaab badan oo waxaa jirta iiga soo comment garaysay oo aad qaarkood u qosleen, qaarkood ay dhaheen, yacni reaction badan baa laga soo bixiyay, especially xaggayga Snapchatka. Aad bay asxaabtu ay reaction uga soo bixiyeen. Waxay dhaheen qaarkood magacyo usoo bixiyeen, waxay dhaheen, "Please noogu bixi daawan daawan Faatuush Family Show u bixi," bay dhaheen. Storyyadan noo wad, waa aad baan u jecelnahay. Hooyo ban waana dhiirigelisay. Waxyaabaha biniaadamka qofka awood Ilaahay u siiyo oo samayn karo ayaadna tusisay. Waxyaabo badan baan wake, qaarka waxay dhaheen wake up call baa noo samaysay, because anigoo xayi oo ayaan waxaan isku dareensanaa inaan wax kasta aanan qabsan karin oo waxba samayn karin. Marka Faatuushay, sheekadaada qiso caadi ahaan waayo, noo wad bay dhaheen. Marka aad baad umahadsantihiin. Soo dhawo. Maanta waxay noo maraysaa Fatuush oo kasoo duushay iyo waxyaabihii qabsaday, saa kor kusoo aragteen. Subscribe saar, asxaabo badan oo asxaabtaada nagu soo biiri, la share garee dee channelka kala kiciyo, na tusa anakoo 100 gaarnay. Intaas Ilaahay ka sukow, haddii Ilaahay noo idmo waan gaaraynaa. Waxaan ku gaaraynaa adoo qof kasta oo saaxiibka la share garaysa, insha Allah. Qofkii igu qosol badnaa waxayd gabadha, waxay tiri, "Waan arkay markii saa storyga kusoo dhacay, saan u jeclahay ayaan busto hoos galay, saan u daawanaya aad nagu kala goyso. Faatuushay, bahasha hore noogu wada camal." Aad baad mahadsantiin, aad baan inay jeclaa, saa ii jeceshiin ka badan. Marka waxaa dhacday intii soo martaa mar soo martay, waxay noo maraysay aniga oo helay buufiskii ama bixitaankii. Farxadaydii waad ogeydeen saan oo aad iyo aad baan u farxay. Waxaa dhacday waa laysoo dhejiyey. Waatan qofka gool baa la keenaa. Markii lasoo dejiyo waa isdiyaarinaysaa dee, all that process dadka soo baxo dhan oo wadamada qurba meel kastuu joogo, Yurub iyo haada, waa isdiyaarinay qofka excitementiga, farxadda waad arkaysaa. Laakiin farxadda waxaa sii dheeraa in ay yaro murugna igu jirtay, because waxaan ahaa qof keligiis. Yani waa dareemi kartaa gabar keligeeda, dad uusan ka horeynin, keligeed socota. Yacni waxay iskugu jirtay cabsi cabsi iyo farxad farxad. Markii laysoo dhejiyay cabsadii baa soo tiro badatay. Calaayata xaal, waxii iigu horreeyay waxayd markii deynteydii iigu horreysay aan saxiixay, oo ah markii qofka de uu baxaya waxaa leeyahay, "Kaale saxiix tigidkaagii," oo tigidkaas hore lagaaga rabo dan magaalada u socotay baa lagu siinayaa. Hadda waa naxnaxa maanta camala u wadano, naxnaxadinu jirkayga dareema. Maanta waa isku naxa. Markaasaan deynta maxay tala sheegaya, you have to inaad saxiixdaa lagu dhahay, lacagtan lacagtii lagaa rabo. Lacagtii baa saxiixay, magaaladii baa la isiiyey. What? Magaaladii maba aqrin karaba. Waryaa islaana, waana naxooya hadda. Waryaa islaana, magaaladii magaceeda lama aqrin karo. Marka dee wixii dee horey magacyada Ingiliish lama aan bogta, magaalada magaceedii baan si qalad ilaa aqrinay. Kadib markaa magaalada imaadaan baran doonaa. Maantii flightkayga waa la soo dejiyey. Waxaan imaaday airportkaan imaaday, waa kaligay iyo kariinkay, qof igama horeeya America. Waxa waaye magaalada u socda, especially qof America de qof kastoo qaraabo waa u joogtaa, laakiin that moment magaalada la ii waday cidna igama horeyno, kaligay baan ahaa, kaligay baa u socda. Waa magaalo almost wada cadaana, dad madow usu degin. Markaas maana ogeyn, kadib baa ogaan doonaa. Igu cusub afkayga. Dadkii markaan tusay ay garan waayeen oo yidhahdeen, "Maba aana maqlinba weligaa magaaladaanan." Dad u socda way jireen, laakiin maybe way iga horreeyeen, hadhow baan dib u arki doonaa. Waxaa dhacday, waan xasuustaa, airportkii baan soo baxay, airportkii baan imaaday, waan diyaaraddii baan soo kornay. Waa aniga dhan waan gariiraya, waan yacni waa cabsanayaa. I see mustaqbal, I see waxaan horay maanta oo dhan usoo dadaalayay, I see like in noloshayda wax ka bedelmi doonaan. Laakiin haddana waxaan dareemayaa cabsi aad iyo aad u weyn baan dareemayay, oo ah horta yaa kaaga horeeya, yaa taqaanaa, noloshu maxay noqon doontaa, maxaad la kulmi doontaa?
Waa isla hadlaya because waa garan kartiin dee qofka dadku badanaa markay soo baxayaan waxay u badnaayeen in waalidkaa kula socdo, in qofi kaa horeeyo, in qofi kaa dambaynayo, uu kaa daba imaan doono. Badanaa qaxootiga haddii qof kaligaa a lagu soo qaado, waalid baa kaa dambeeya, dad baa kaa dambeeyo, flightyada dambe kuu soo raacaya, kuula soo socda, ama dad baaba la socotaa. Taas baa loo kala qaybsanaa. Kaygu waxay ahayd very rare. Waxa la rare meaning waxaan hore loo arki jirin, haddii la arkana way yaray, especially qof disability wata oo special need ah oo keligiis iska travel garaynaya. Waxa waaye cabsidii aadka aan u dareemay, aad u cabsi badnayd. Waxaan soo socono, waxaan soo socono, soo socono, meelo badan baan soo maray. New York baan soo seexday because meeshayda aan u socdo travel dheer waaye, waa in la seexdaa. Waan soo bixay. Markaan meelahaas oo kale hoteelada seexdo, waa inaan didaalaa kacaa. Taleefon ma wadatid, waad dareemaysaa. Marka qaarkood hurdo la'aan baa kugu dhacaysa because waxaa is leedahay ama lagaa tagaa. Yani waa aada u walwalaayay. Waxyaabaha ugu badan ee caawinaya waxay tahay dee qofku tigidkiisa akhrisan karo oo dadka wax weydiin kara baan ahaa. Bis waxaa dhacday airportkii Des Moines, Iowa baan kasoo degay. Meeshaas waa meesha laygu soo dejiyey, Des Moines. Markii la saasay u dhawaaqa, laakiin aniga waxaan dhihi jiray Des Moines. Walahi waa qosla, waa akhrinta, yani magaaladaas ay u cusub tahay waay. Waan xasuustaa maantaas flightka aan soo degay. Waa magaalo aada iska yar, waan jeclahay magaaladaas, waa magaalo aada iska yar. Waxaa dhacday, waxaan iri, "Ha walla adduuna adduun, maxaad la kulmi doontaa? Maxaa kaa horeyn doona? Maxaad mudan doontaa? Meel cidlaad imaatay oo aad qofna ka aqoonin." Bis waan soo degay. Waad arkaysaa qof oo dee markii la soo dego meesha qofka waitingka lagu sugaayay ayaan imaaday. Ma garanayo qofka ii imaanaya, ma garanayo qofka ii imaan doono si uu u egyahay, ma garan doono. Waa iska fariistay meeshii. Markaan fariistay, qof kasta yani halka marka aa wadatid dad wax weydiisa, waxaa lagu leeyahay fariista inta dadka ay ka ku imaanayaan oo ku doonaya meeshan baa lagu yacni ay kuugu imaanayaan. Markaas waxaa dhacday markii igu yaabka badnayd, igu naxdinta badnayd, waxaa dhacday sidaan u fadhiyey oo u sugayey ayaa magacayga qof yeeriyey gadaashayda. Haddaan dhugtay, waa wiil caddaan ah. I don't know. I can't express maantaasaan dareem. I can't because yacni waad garan kartiin, waa imagine garan kartiin gabar yar oo keligeed iska socota oo meel ay u socota aqoonin oo waddan aysan taqaano aan imaanin oo magaalo aysan aqoonin imaatay oo qof Soomaaliya aan arkaynin, ee haddana markay kursi ku fariisatay magacayga la yeeriya, saasa u fiiriyey, uu noqday nin caddaan ah. Waa isku naxay, waan shoogay, waxaan iyana naxdin baan dareemay, waan firiiray. Haddana waxaan is adkee, adaa waxaan soo doonatay, meel nool noqdo ma lahane. Kolley maanta niyad waxaan gashtay, kolley naftaadi baxar baad gelisay, bal is adkee. Marka waxa kaliyoo naga dhaadhacsanayn oo naloo soo sheegin in dadka airportka kuugu imaanayo uu qofku rabo noqon doono. Waxaa waa laysku soo sheegaa, orientation waa laysku sameeyaa, laakiin that one waa Soomaali baa joogtaa, wadan Soomaaliya joogtaa, dad Soomaaliya la joogtaa. Yacni waxaan dhan serious uma qaadanaysid. Waxyaabaha ay ku aqrinayaan waxaa ka mid ahayd guriga saa ha jijibin, guriga ha yeelin, guriga saa ha ka bedelin, guriga saasa samaynin, waxyaaba basic ah. Laakiin ma kuu sharaxi karaan argagax aad la kulmi karta markaa qof kaliga aad tahay, ee xaaladda aad la kulmi doonta, yaa kusoo dooni doona airportka, saa dadkaaga cidna kaama horeyse. Markaan cabaar ninkii aan nahay gagaga aan nahay, waa iska adkaysa. Haddana hay uu yiri, wuu islaamay. "Faadimo miya ahaa? Soo bax," buu igu dhahay. Oh my goodness, madaxayga kun waxbaa kusoo wareega gagagagaga. Alabaayey, maanta nin cadaanaa kusoo doonayay, wuu ku wadanayaayey, gurigiisuu ku geysanayaayey. Yacni naxadin, boorsadeydii buu jiiday saa. Oh my, war waxaan ku soo baxsan, waa iska daba raaca, kud kud kud. Wuu ila hadlayaa, wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, laakiin ani waa maqanahay. Xaguu ku geysanaa? Oo maanta ma intaad soo baxday wixii dhan waxaa idhi aad ka soo sheekeyn jirtay oo aad soo waxayn jirtaba oo mustaqbalka iyo wixii aad raadin jirtay iyo staalka iyo maanta waxaabad keentaba waaba lifekaagii baaba destroy garaysa. Bis asaga waxba ima dhihin camal, yani anaa ku soo doonayay iyo waxaas iyo miyaa baqday, waxaas ima dhihin. Waa de qof oo iska watay baabuur weyn oo ii keena, baabuurkaa raacnay. Markaasuu iisii sharaxay, wuxuu yidhi wiil kale baa kusoo dooni rabay oo case worker ku ah, markii wiilkii baa wax qabsadeen, aniga baa kusoo doonay. Bis.
Anigiiba isla hadlaya, warkiisa xataa maqlaayo. Wixii kasii qosol badan waxay ahayd magaalada waa fall, waa Sebtembar, bisha sagaalaad. Wuxuu sameynayaa geedadii baa daadanayaan, caleentii baa ka daadanaysa. Marka marar meelihii aan soo marna dee waa garan kartaa, waa Chicago, New York. Waxaan soo marnay meelaha ugu saraha dhaadheer, ugu qatarsan, movie-yada laga daawanayo. Waxaan imaaday magaalo yar oo kulligeed la isku jeedo oo geedihiina dee dharka dhigteen, geedihii dharka dhigteen oo dee dhulka ay dhigteen. Marka waxay kula noqonaysaa baadiye inaa imaatay. Soo waxaan iri maanta baadiye plus nin cadaan ah, yacni is the end of your life. Waan hadlay, waa isla hadlay, asaga uu ila hadlaa, ma maqlaayo. Wuu isku dayaa inaan dejiyo, wuu garanaya, wuu fahmaya inaan shoogsanahay. Waa sii wada, xaguu ku xagee ii wada xataa ma dhihi karo. Wuu iska kay wada, wuu iska kay wada. Wixii ugu yaabka badnaa waxayd markuu parking-ka istaagay ee gurigii hortiisii ay taagan tahay gabar caddaana, saana ba'a ba'a maantay ka daran tahay. Yacni waa ninkeedii iyo ayadii oo maxaa la dhihi jiray aad la joogaysa iyo plus eygoodii waa kuu dhammaatay. Yacni markaas haddaan awoodo meel aan u orda gadaale oo yacni intaan boorsadeeda ninka ka qaata aan u cararo, waa u carari karaa. Laakiin waxaan idhi meel la fiiriyo maba jirtaba. Naagti marka arka qaaq, haddana waa sii naxa. Baal yaroo goono yar wadata, maasha Allah, dee saaxiibbaa noqon doonaa hadhow ninkii gabadhiiba, wiilkii gabadhii. Wiilkii supervisor buu ii noqon doonaa, aniga asaga isku meel baan ka shaqayn doonaa. Sheekadaas dhan way dambaysaa. Bis waxaa dhacday gabadhii wiilkii gudahay ila galeen, ilaa waa qolii barsadii guriga aniga la ii diyaariyey. Guriga markay galeen oo anigii gajaraynaya, yaa gurigiina ku jiri doona, eeyihiiba u tegi doontaa hoogayo ba'ay. Anigi guda yacni walaaha inaan dhaho wax yarba iiga jirta. Bis waxaa dhacday waxay isku dartay, waxay tiri gurigan adaa iskale sa. Xoogaa waa roonaaday. Waxay damacday inay itusto cooker-ka. Waxaan ku iri markay afkeeda kasoo baxa, gurigaagii waa kana, qolkii waa kaasa, qol hal joodar bis baa yaal, nothing guriga. At least Ilaahay wuxuu igu aadiyey guriga brand new hoostiisa waa yacni roog cusub iyo alaab cusub, yani roog cusub iyo yacni wuu urayaa, waa caraf no roog cusub baa la dhigay. Soo qofka markii loo diyaariyey roogi horaa laga fiiqay. At least wuxuu dadaa waxaa la dejiyaa guryo dheer ah oo baaba'san. Marka xoogaa markay tiri guriga adaa iskale, qolka itustay, barsidii waa kana, ayay damacda cooker-ka inay socto. Walaa ma bixi kartaa baan ku iri. Please, anaa aqaanan ku iri, guriga iga baxa, daacada iga tahaya, because gariir waan gariirayaa. Soo baxaan ku iri, soo baxa, soo baxa. Martii inaan ku tuso ma rabi, cuntadaas miiska saaran adaa iskalaba igu tiri. Cuntadaas anaa cunta ah ma cunta ii dhadhamaysa. Horta I wanna talk to myself aan taagana. Baxa. Wiilka waxay dhahan beriyaa lagu imaanaa, case worker-kaaga ku imaanaya. Aniga iyada waa isku kay sharaxda, waxay tahay asagii awal buu hore isku kay sharax. Xoogaa waan dega markay dhaheen, laakiin still waxaan dareemayaa inaan dhibaato ku dhex jiro oo meel kaligaya iskeenay oo qurbo aana aqoonin iskeenay oo wixii dhan aan ku ducaysan jiraba ay feg yihiinba, oo dadkaygina kasoo tegay, dad aanan af aqoonin. Dee afka waa garanayaa, waxaan ka wadaa meel yani ma garanayo meel mustaqbalka iga jiro. Yani waa from zero to beginning, haddaa noloshii bilaabaya, laakiin mana garanayo meel aan ku bilaabo iyo meel aan ka bilaabo. Albaabkii baan ka xirtay, qolkii baan tegay. Marka maxaa watay? Awal baa prepared baan ahay, aad baan isku soo diyaariyay boorsooyinkayga. Labada boorsaa wata, mid kamid ah waxaa ku jirta buste iyo go' sariir lagu goglada. At least maxaa usoo diyaarsaday? Buste baa igu jira. At least waxa naagta buste miisaankeeda soo gelisa ah. Maxaa usoo diyaarsaday? Lacala waxaa laga yaabi doonaa inaan wax disaster u tagtide ku seexado. Aan usoo hal boorsadana waxaa igu jiraba go' sariirta iyo bustahaygiiba aan soo gato oo cusub. Korta intaan joodar u tago waxoodii fiiqay, ayaan gogladay, ayaan oohinna afka furtay. Gurigana waa xirtay mo ba ayay aniga kaliga isla ooynaya, waa kaliga qolii barsi ku jira. Cidaan wacda male, taleefon ma wato, qof aan wacan kara male, cid ii dhawaa u dhawaaqanayo male, cid iima ii sheegin, cid taleefon ma haysta. Adig ka soo qaad waa kaliga oo lagu geeyo jasiiro cidlo ah ee inta qol lagugu soo xiro lagu yiri dee hit the road. Waan ooyey, allalalala, kaliga ba'anayay maantay askeera manaagta bulshada intaas oo dukaan gadaysay oo adduunka dhan kala waday oo khatarta ahayd oo America usoo ducaysanaysa baa maantay jasiiro qof aadan ka aqoonin, nobody magaalada aan ka garanay, no one, xataa Soomaali inay ku nooshahay ma aanan u moodin maantaas, ma moodayna. Just kaliga hameenkii cunto aan cuna iska horta cuntada intaan qaateen fridge-ka gashay oo fridge-ka dee waan garanayaa, fridge-ka iskaga xaray, ma cunin cunto habeenka, casho ma cunin. Oohintaan qabsaday mindhaa waxaa la keenay 6 o'clock miya mise 5:30. Waxaan ku iri waxaan oohintii baan ku seexday.
Wallaana isba'ayay, alla maantaan balalayay, maantaan baxar galayay, xaggee nolosha ka bilaabi doonta? Xataa waxaan taaganay, yaa ku celiye? Waa hameenka iri, yaa ku celiye oo baas yaa ku siiya hadda wax aad ku noqotay? Waxaan istaagay, no more Faatuush dambe, no more, waa kuu dhammaatay. Yacni the end of your life waa kuu dhammaatay. Fatuush dambe ma jirayso, wax dambe oo samayn kartin male. Yani because imagine marka aan soo toosi doono subaxdii iyo waxa aan samayn doono iyo waxa aan la kulmi doono. Horta markii hurdaan la dhacay, waa iska seexday because waa daalana, intaasoo beri baan safar kusoo jiray. Waxa aan la kulmi doono waxa kaaga sii daran waa Rabadaan 23 baa lagu jiraa, 27 buu marayaa, 3 days bas baa Rabadaan ka hartay. Waan ogaha waa Rabadaan, waa soo sooma, laakiin jidka markaan kusoo jiray Chicago iyo labadii bero ugu dambeysa maana soomanayn bis. Imagine subaxdii bal meeshaan ka bilaabi doono. Aynaa waa soomayaa oo soonkiiba ii bilaabay because hadda waan degay oo guri baa imaaday. Xaggeen ka bilaabayaa? Maxaa magaaladii samayn doonaa? Yaan taleefon ka heli doonaa? Cidladii see uga bixi doonaa? La socodee qaybta dambe way Fatuush. Waxyaabihii aan sameeyey ugu qosalka badnaa ayaan inkaga sheekeynay markaan subaxdii soo baxay iyo qisadii iga qabsatay America. Haddii dhahayd nala soco asxaabta Fatuush Family, aad baad u mahadsantihiin sida ay ugu xirantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.